Reynaldo.
Pardon me?
Listen, listen, it's not criminal. It's just real. A big chance to move up in the world and help me, man. Help me my
Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo filim aad u xiiso badan. Filimku waxa uu ku bilaabmayaa Los Angeles, halkaas oo aan ku baranayno nin la yiraahdo Mickey Haller. Mickey waa qareen aqli badan, laakiin aan caadi ahayn. Ma laha xafiis weyn ama dhar qaali ah sida qareennimada kale. Wuxuu ka wadaa shaqadiisa gaari Lincoln ah, kaas oo uuna ka dhigtay xafiiskiisii. Halkaas ayuuna ka wacaa macaamiisha, ku akhriyaa feelasha, kuna qaabilaa dadkii u baahdo. Mickey inta badan wuxuu difaacaa dadka dambiilayaasha ah, tuugada, kuwa daroogada ka ganacsado iyo dad aan bulshada qiimo ku lahayn. Waana nin lacagta oo keliya daneeyo oo tuug ah. Isaga si dhab ah uma daneeyo xaqa iyo baadilka, wuxuuna daneeyaa inuu dacwadiisa ku guuleysto oo lacagta helo. Taasna waa nolosha uu la qabsaday. Kiiska isbeddelka nolosha. Maalin maalmaha ka mid ah, Mickey wuxuu helaa kiis aad uga duwan kuwii hore, waana la soo wacayaa nin dhalinyaro ah oo taajir ah oona la yiraahdo Louis Rowlett. Louisna waxaa lagu eedeeyay inuu si xun u garaacay oo isku dayay inuu dilo haweeney. Kiiskanna waa mid weyn, macmiilkuna waa taajir, caddeymahana waa kuwo adag, warbaahinta ayaana isha ku haya. Mickeyna markiiba wuxuu u arkaa fursad weyn, wuxuuna yiraahdaa, "Ugu dambeyn kiis nadiif ah oo weyn ayaa helay." Shaki ayaa bilaabmaya marka Mickey uu bilaabo baaritaan kiiska. Waxyaabo yaab leh ayuuna arkayaa. Inkastoo Louis uu sheeganayo inuusan waxba galabsan, hadalladiisa mararka qaar ma iswaafaqayaan. Sidoo kale, cadeymo qaar ah ayuu u muuqdaa kuwo la difaacayo. Inta uu baaritaanka wado, Mickey wuxuu xasuustaa kiis hore oo uu difaacayay. Kiiskaasna waxa uu ahaa nin sabool ah oo hadda ku jira xabsi daa'im. Si lama filaan ah, Mickey wuxuu arkayaa in labada kiis ay leeyihiin isku ekaansho cabsi leh. Halkaas ayuuna shaki ka galayaa. Ma suurtagal baa in Louis Rowlett uu dambeyn hore u galay halka nin kale lagu xukumay? Dagaalka damiirka. Mickey wuxuu wajahaa dhibaato weyn. Qareen ahaan, waa inuu ilaaliyaa sirta macaamilkiisa, laakiin damiir wuxuu ogaanayaa in qof aan waxba galabsan uu xabsi ku jiro uuna badbaadiyo. Wuxuuna isku dayaa inuu helo waddo sharci ah oo uuna xaqa ku muujin karo isagoo aan jebin sharciga qareennimada. Wuxuuna la tashadaa saaxiibkiisii booliska ah iyo baare kale, laakiin dhammaan jid walba wuxuu ka xirmayaa sirta qareenka, khiyaanada dhabta ah. Ugu dambeyn, Mickey wuxuu ogaadaa xaqiiqda: Louis Rowlett waa dambiile khatar ah. Ma aha oo keliya kiiskan, balse sidoo kale dembiyo hore ayuu galay, isagoona isticmaalaya lacagtiisa iyo qareennimo si uu uga baxsado cadaaladda. Laakiin hadda waa goor dambe. Maxkamaddu waxay u socotaa dhammaad. Mickeyna wuxuu ku khasban yahay inuu difaaco nin uu ogyahay inuu dambiile yahay. Dhammaadka lama filaanka ah, Mickey wuxuu si xeel dheer ah u adeegsadaa caqligiisa, isagoo aan si toos ah u khiyaanayn sharciga, wuxuuna diyaarinayaa qorshe uu xaqa ku soo saaro. Ugu dambeyn, Louis waa la fashilayaa, qorshihiisii qarsoonaa waa la helaa. Mickeyna wuxuu hubiyaa in ninkan dambiyada galay uusan mar dambe ka baxsan cadaaladda. Filimkana Mickey oo ku noqday gaarigiisii Lincoln, laakiin markaan qalbigiisa wuu ka duwan yahay, wuxuuna fahmayaa in qareennimadu aysan ahayn lacag oo keliya, balse ay tahay mas'uuliyad. Filimkan wuxuu ina barayaa in caqliga xoogga badan yahay lacag, in sharcigu leeyahay xuduud, laakiin damiirka aadanaha uu ka muhiimsan yahay, in mararka qaar qofku difaacayo dembiga uu noqdo qof keliya ee xaqa soo saari kara. Thanks.